Ay u soo halgameen oo ee meesha ee gacmaha kale ku dhacday oo maaragtay gacmahooga ku soo laabantay. Taana waa arrin aan dadka ka baryayno inay Ilaahay uu gaadhsiiyo saddexdaa qof, Ilaahay inuu cimriga u dheereeyo. Laannow waxa weeyaan dad ninka aaban gobonimadaba aqoonin ama aan ogeyn ama aan u soo halgamin ama aan waqti gelin ama maaragtay aan ka fikirin, dee xanuunno badan kuma haysa. Kolba meeshii caws uu ka helo unbuu ka cunayaa, caws akhtar helyaa iyo caws caddaana helyaaba. Marka ninkase u soo halgamay waxay ku haysaa waxa weeyaan waa dhib, dhib aad u weyn iyay ku haysaa. Lanno wuxuu odhanayaa, war waxaan maxaa kugu qaatay ood markii uga qayb gelaysay xitaa ood waqti u gelinaysay, ayuu is odhanayaa. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, maanta hadday nool yihiin saddexdaas dadkii la garanayo ee fanaaniintii la yaqaanay ama dadkii waaweynaa, wallaahi waxaan ku leeyahay dhowr qof waa dadka dee waa farakutiris, waa dad farakutirisa weeyaan. Dad u jooga iyo dad u soo halgamay baa jira. Dadkii u soo halgamay ee naftooda u biimeeye ee u fikiray ee inuu abuur noqdo, inuu difaaco, inuu midho sameeyo waqti geliyey way yar yihiin maanta inta nool. Marka waxaan leeyahay u soo duceeya inuu Ilaahay gaadhsiiyo gobonimadii ay gacantooda ku keeneen ee gacmaha kale kaga dhacday. Markaa saddexdaa qof duco iyay niga rabaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo gobonimadiiyo soo maaragtay ay ku naaloonayeenoo oy gaadheen. Waxaan ini dhegaysiinayaa kooxaha fanka ee maanta inta nool. Bal aan isla fiirino, bal halkan aan iskala fiirino. Waxaan fiirinaynaa imisaa nool fanaaniintii reer Jabuuti, imisaa nool.
Haa, ninkii qiimaha lahaa inagu qaayo weynaa hadduu caawsayuu farxayo, farxad qiimale weeye.
Farxad qiimo
Qarshiile, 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 qarshiile.
Balukaas ma dhantihiin? Waan dhannahay, waxbaa se
Ma waxbaa niga dhiman?
Ma dhanina, waa intii u dhowey.
Ruwey.
Qarshiilow aysukaisegeytanak sugteminkii mabaysinaye habe xamalacdeeganagyoke Musa Carlosuy Burhan muqbilinkihnikrabtin tobehi tobe makalehi yalliken raxmata.
Allah yarxamo, Allah yarxamo. Abwaankii dacaree af Soomaali macaaniyo suugaan aad u wanaagsan anshaxeeda yiqiinay, ilaashii dhaqankeennu ifka caawa ma joogo, ilkiibu ku jiraa. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Agteerkii Gofane agshinka uu matalayo ummaddu ay ku farxaysay, istanaadka dushiisa eraygu ka yidhaahdo lagu oonbaxayay, ifka caawa ma joogee, Allaha u naxariisto. Farshaadkii aad ogeydee sida ayrada geelow ilmihii arki weyday, gitaarkii ololaayey, hal abuurkii heesta ayaan gaara u yeeshay, ifka caawa ma joogee, Allah u naxariisto.
Muusihii aad ogeydee Ilaahay dikrigiisa, ashahaadiyo diinta afka aan ka dhigaynay, ummaddu islowday, khayr u soo urushay, ammaantii duca weeye, ifka caawa ma joogee, Allah u naxariisto. Marxuumadaydii, marwadaydii Samse Maxamed Qalinle, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Ardeeyow ina Yuunis Yuusuf baad u taqiinne, ilayskii fanka nuuree, araggiisu madeeqee, codka aawan lahaa, ifka caawa ma joogee, Allahu naxariisto.
Ololihii calansaarka kiina soo ururshee, astaantii qarankeeniyo markaad iibka samaysay, oorgiga kuugu tumaayee u ekeeyey masiiga uurka hooye aad ka jeclayd, udubkii Yooni Saalax, ifka caawa ma joogee, Allahu naxariisto.
Hal abuurkii saxnaayee aqoon heer sare gaadhay, guul ahaan ku manaystay Cabdicasood weeye ninkaasi. Ifka caawa ma joogee, dhammaanteenaan nidhaahno Allaha u naxariisto.
Udub dhaxaadka islaamka arkaanta ugu horraysay aa shahaadada weeyin: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Afka bakaan ka dhigayne asmaa'dii rabbigeeniyo udgoonow nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa wanaagsan marka uu akhriyaayo ruuxa aayar dhegaystay la ooyaayo qushuucda. Xuseen Cali fanaaniinta agugtay isagaa u dambeeyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Allahuma naxariisto. Heesta maanta waxaan iniigu soo qaatay barnaamijkaas waxa weeyaan fanaaniinta aguugtay, Allah u naxariisto. Inta halkaa ka hadlaysay maanta, inta dhimatay ee maalinta ay cajaladdaa duubayeen kadib dhimatay, dee waad garanaysiin tiradooda. Maanta wax joogo dadka halkaa ka muuqdo ma laba qof mise saddex qof baan ka tilmaami karaa. Waxaan ka tilmaami karaa Aamina Gacanla iyo Fuaad oo nafta ku ciyaarayso iyo Faduun Ducaale iyaan ka tilmaami karaa, iyo yaaban kaloon meeshaa ka arkaya. Inta kali dee wax nooloy nafta ku jirta ma arkayo, way dhinteen. Iyo Qarshiile, iyo Qarshiile Xabiiba way dhimatay, Allah raxamo. Aamina Gacanla iyaduna, amse Rooda Gacanleeda, inantii reer Karsiisahayd, way dhimatay. Waxaa kaloo dhintay, maxaa la dhahaa, ninkan kale ee booliska ahaan jira, muxuu ahaa, Jaalle, uu dhintay. Dad badan baa dhinto halkaagan jirin. Marka maanta waxaan leeyahay Qarshiile iyo Nimco Jaamac u duceeya inuu Ilaahay gaadhsiiyo fanaaniinta aguugta iyagaa ka hadhay, inuu gaadhsiiyo calankay u soo halgameen oo ay ku itifaacsanayaan oo faa'iidadiisii ay heleen oy ku nool yihiin oy ay maaragtay ku farxayaan, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Marka u duceeya, intaasina waa duco. Marka waxaan uga gudbayaa nin la yidhaaho Ina Loora oo Sakariya la yidhaaho ayaa beryahan dhibaato nagu hayo. Dhibaatada uu nagu hayo waxa weeyaan dad ay si qalloocda wax u bareen. Waxaan idhi, war dadka kaleba si fiican bay wax u akhriyaane, maxaa mamaasanka ragga mamaasan maxay u wada qalqalloocinayaan kolkay wax akhrinayaan? Yaa marka waxaan idhi, dadka aad sida qallooca wax u soo barteen, dee maxaad ugu haysatiin inay wax wada akhrin garan waayaan? Yaa waxaa la lahaa war furlabo waa kii la lahaa. Yaa waxaa la lahaa yar cunsuri waa kii la lahaa, bal iska hadle. Raggaa ma dadka kaleba wixii iskuulka Looraa ka soo baxay si fiican bay wax u akhriyaane, maxay si fiican wax ugu akhrin waayeen? Innigaa si khaldan wax u baray, soo maha? Maxaasidnima iniga ahayd? Ragga aad si khaldan wax u barteen eed aad luqadda khaldan barteen ayaad haddana wadiin uun maalin walba ood ka sheekaynaysiin ood soo dhigaysiin. War Sikiriyow, war dadka aad si khaldan wax u barteen ka daaya, ha soo dhigine. Innigaa si khaldan wax u baray. Yaa Ismaaciil Geedde Xareed Looraa buu ka soo baxay. Waa ninkaa wuxuu ahaa maaragtay agtalagteelka kolkaan calanka qaadanay, agtalagteelka koobaad ama aqoon-yahanka koobaad ama ninka qalin ugu uyuu ahaa. Waa la ogyahay dee, dadka kaleba way akhriyaan oo way qoraan oo way ku intifaacsadeen wixii la baray. Miyakaa laga leefay? Maxaa kii alla kii aan aragna ee mamaasana kaga ga'siiye? Yaa marka anugu waxaan odhanayaa Innigaa si khaldan wax u baray.
44e anniversaire. Février.
Maxaa jira? Suurada ku soo kacay. Laa ilaaha ila Allah.
44e anniversaire. Je souhaite une paix, une paix Cette chère liberté. À la première dame, à la première dame, à nos martyrs, à nos martyrs. Bonne fête. Bonne fête.
Waa yaab, waa yaab. Ka u sarreeya, ka madaxweynaha, ka jaranaalka, Ka maaragtay gebigoogu
Farxadda bilaabanaysaa.
Sacrifié.
Sidaasay u wada calalinayaan Faransiiskii.
Laa ilaaha illa.
Faransiiskii bay saa u wada calalinayaan. Markaa dadka reer Jabuuti dee iskool mid ay ka soo baxeen waa la wada garanayaa. Iskoolkaasi wuxuu ahaa Looraa. Waxaan leeyahay, war raggu markay ma intaasaad kula dagaalanteen inaad si qalloocda wax u bartiin? Waad qabyaaladayseen mamaasanka eh. Laa xawla walaa quwa. Ismaaciil Cumar cid walba markaasay soo martay. May, ma qabanaya, ma qaban karo. May, waxaad iga soo wacdaa Messengerka. Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac. Haddaad qofkaas haddaad iga qabanaysid, ma qaban kara xaggan lana telefonkan aan ku jiru ka soo galayaa. Marka Sakariyaan haystaa maanta anu oon dacwad inaan ku soo oogo, maadaamay si khaldan ay raggii mamaasan oo dhan ay u wada. Waar ma waxaad barteen afkii Somaliland loo sameeyey la sheegaya iminka? Somaliland baa af gaara samaysanaysaa layidhi, oo af bay samaysanaysaa. Maalin dhow Muuse Biixi baa akhrinayaa layidhi afka Somaliland ay samaysanayso. Soomaaligaba ha ka guurno, afan samaysanay tiraa. Marka afkan aad barteen af Faransiis miyaynun ahayn? Dadkii iskuulka Looraa ka soo baxay si fiican bay wax u wada akhriyaane. Maxaa ragga mamaasan kaga wada gargarsiiyey oo gebigoogaba maaragtay Faransiiska ku dhibay? Waa sidee? Ku wakti dambe dhashay, ku wakti hore dhashay, waa ragga maxaa Faransiiska ku dhibay? Aluf maxaa la yidhi? Aluf khaldame maxaa la yidhi? Albaqra ma gaadhe. Walaahi si xun baad wax u barteen ragga, waad ka aarsateen baan yidhi. Haddaad intaa haddaad aad luqaddii ka wada jijibiseen ragga, waad ka aarsateen ya. Raggaas waa raggaasi ilmo loo waxa weeyaan hala weydiiyo mamaasanka inta maaragtay ha ka qaataan magta ina Looraa. Weliba markaasuu soo dhigayaa, maba xishoonayaba. Dad uu si khaldan ay wax ugu dhigeen, ila ninba sibuu u dagaalamaya. Marma saasaad ku dagaalanteen dagaalkii? Maxagaabaad ka gasheen ya? Ila ninba sibuu u galaa dagaalka. Dagaalkii ma halkaasaad ka gasheen? Markay raggu ay dhibaatadii iyo wixii, ma halkaasaad iniguna ka gasheen? Ya. Waxaan soo qaadanaynaa oo aan eegaynaa dadka Soomaaliyeed oon u sheegaynaa sidaa iminka aan idiin sheegayey, shirkii ka dhacay Midowga Africa ee xarunta Midowga Africa. Waxa maaragtay dowladda Jabuuti ay raacday, waxay raacday, way ka codaysay Soomaaliya. Marka waxa weeyaan ma ku qabsanayo anugu oo maxaa ay uga codaysay ma odhanayo, laakiin waxa aan ogaanaynaa oy dadku inay ogaadaan la rabaa, Ismaaciil Cumar Soomaaliya ma jecel yahay? Taas weeyaan. Ismaaciil Cumar Soomaaliya ma jecel yahay? Inuu wax u qabta muu jecel yahay? Inuu dhisa muu jecel yahay? Marka waxaa la yidhi shirkii uu ka codeeyey waa kan adeero. Shirkii Midowga Africa, Ismaaciil Cumar wuxuu u codeeyey inayna Soomaaliya soo gelin Conseil sécuritéga, Conseil national de sécuritéga maaragtay Union Africaanka inayna soo gelin ayuu u codeeyey. Marka waxaan dee u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa Ismaaciil Cumar inuu Soomaalida jecel yahay, uu qof Soomaali u dadaalo.
Inta ogi way og tahay, inta og way og tahay, wax looga sheekaynaya ma aha. Laakiin inta aan ogeyn waxaan leenahay Ismaaciil Cumar waa kaa, waa kaa.
Ma bixisa lacagta horta tribunalka? T'as déjà payé? Tu n'es pas même pas le vrai l'affaire des tribunal baan ku yidhi. T'as déjà payé? Weli ma bixisa lacagta horta tribunalka? T'as déjà payé? Tu n'es pas même pas le vrai d'avocat dégage sale ivrogne, sale ivrogne, ivrogne, sale ivrogne. Waa Xasan Sheekh baan sheegaya, adaan kula hadlaya.
Nafis, iska nafis, iska nafis.
Tu n'es pas moyen de prendre
Nafis, iska nafis, iska nafis.
Prendre un avocat. Ma garat? Un avocat.
Nafis, iska nafis, iska nafis.
Pour tani pour
Je vous souhaite à toutes et à tous, À toutes et à, je vous souhaite à toutes et à tous.
Dal baa ku qortay. Pour ta
On dirait du latin, sans connu. Je vous souhaite à toutes et à tous, à toutes et à tous.
Alors,
Je vous souhaite à tous et à tous, à toutes.
Le moyen
Je vous souhaite à tous, non, à toutes et à tous. C'est bon, à tous et à toutes. Bonne fête, voilà.
Dadkii Swiss ayaa igu yidhi saa u sheeg. Anu afka qalaad afkayga waan ka
Allahayaa waayaha adduunyadu waa kuwa is haysto aan kala harayn. Waa reedha war ilaa lawna oo yareerka xataa Faransiiska bay kubsanayaan. Ninkan wixii loo soo qoray xataa akhrin la inaa lawna ilayhi raajicuun. Indha adayg.
Dadka aad
War nin reerkan ma maasanaya kursiga haya, odayadoodiina waa halkaa dambaa nii soo dhigay oo arki doonta Faransiiskii. Tani kubsasho maahayn de, waxa kubsasho maahay. War waalidan halkaa kasoo iibsataan, dukaamada aad kasoo iibsataan baan la yaabanay anigu. Misaan inaga siiya Faransiiska bursaa waxbaa Faransiisku sheegay buu kuri. Inaa lawanaa ilayhi raajicuun. Caamada wallaahi kuwa far gelin iska dhaafa, wallaahi na far lacag marinin. War waxaa manii sheega, war waxa isku fala oo dadka u dhiga dowladdii Faransiiska. Alow alow, dowladda Faransiiska waxaan leenahay qoladan ha ka qabsato luuqadahooda. Ingiriis baa habeen hore mid ku durdurinayay, Faransiis, Carabi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hana dhaafiyo.
Particulière, particulière.
Résinage, résinage.
Barrière, barrière.
À saisir, à saisir.
En occupant le haut, en occupant le haut, masculin et féminin, masculin et féminin. Perspective, perspective, le tir d'arc, le tir d'arc.
Balash arta.
May, anu waxaan u soo dhigaya waxa weeyaan, anu maanta iyaga maba haystaba nimankan. Waxaan haystaa waa iskuul looraa baan haystaa. Iskuul looraa ayaa si jajaban wax u baray, si khaldan bay wax u bareen. Marka waxa weeyaan dadkii aad si khaldan wax u bartay baad sikiriyo weliba iyaad soo dhigaysaa baan leeyahay. Anu sikiriyaha laga qaada magta dad dadkoo dadka reer Jabuuti intaasoo 80% looraa bay ka soo baxeen. Qof si khaldan oo jajaban wax u akrinaya ma arkin. Dadku si fiican bay wax u akhriyaan, laakiin group dhan, reer dhan oo ka u sarreeya ka koroneelka xitaa cours accéléré wax la dhaha baa jiro oo habeenkii la dhigto oo macallimiin la qabsado oo langageka la akhriyo. Oo waa maxay waxan? Haddaad doonaysid inaad awood dee afkan aad ku shaqaysid, anagu imika hadda shaqaba afkan kamaba shaqaynayaba, shaqaba kuma hayo. Laakiin haddaan rabo inaan ku shaqeeyo, dee waa inaan dhigto oon wakti geliyo oon ku macallimiin qabsado oon xaafadda ku akhriyo oon jilciyo isagoona. Laa ilaaha ila Allah. Adu ma taqaanaa bu war? Haa, anigu waan aqaanaa de. Anuma sidan aan u jajabinayaa? Anu waan akhrin karaa. Anu sidan uma jajabinaya, waan akhrin karaa. Marka haddaanan karayna dee cid igu qasbaysi ma jirto, ma fahamtay? Laakiin waxa weeyaan dadkayni soo baray baa khaldanaa baan anigu leeyahay. Anu iniga nima haystaba, dadka wax idi soo baray ayaa khaldanaa. Haddaanad luqaddas erigu siduu u dhigan yahay aanad u akhrinayn, u prononciationkiisa aanad u keenayn, ma waxa weeyaan inaad halkaa la soo baraabaraa tidhaahiin, waxalla waxay nii taraysa ma jirto. Marka intaas Waa hordhicii. Waxaan kaga gudbayaa waxa weeyaan xasuuqii Buldhuqo ka dhacay Garbaciise ayaa halkan yaallo. Xasuuqii Buldhuqo, Buldhuqo maaha, Garbaciise, dadkii halkaa lagu xasuuqay waa kaa liiskoogu. Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto, intaasaan odhanaynaa. Waa wax taariikhda ku qoran, waa wax ciddii xasuuqaa geysatay lagula xisaabtami doono. Ilaahay intii ka sokayso, Ilaahayna uu la xisaabtamay madaxoogii. Bar baa nooleyn baan u malaynayaa dadkii maanta waxaa geystay oo Ilaahay maaragtay uu la xisaabtamay durba. Marka intaa markaan ka gudbo, meesha waxa aan maalin dhow aan ka doodaynay, waxaa ii soo gadhay walaalkay Duncas TV oo loo yaqaano Abubakar. Wuxuu yidhi inaad dadka hantidiisa iyo maalintii siday ahayd weeyaan, laakiin wararka aan maanta hayna intaa la eg maba hayninba. Markaa waxaan haynay Cabdiraxmaan Teigis haddaaya ilmahayga iyo hantidooda, laakiin wararkan ka soo daba baxay ee maxaanku dhahayay shirkaddii maxaanku dhahaa Savorios iyo qoladii kale maaragtay, muxuu ahaa qoladii dadka lagu dhacay, maxay ahayd magacoogii, qoladii lacagta lala baxsadee, maxaa la dhahaa, lala tegay Hargeysa, fondationgii, fondation EOG-gii, hantidan la xisaabinayo iyo kontineeradan la xisaabinayo ee maaragtay madaxweynihii oo shaqadii qaranka ku jira maaragtay dukaankiisii xisaabinayo. Marka waddanka waxaad ogaatiin ummadda reer Jabuuti ee codka markaad maqasheen Fatxiya Bukaaca waxa weeyaan wax badan ayay ifisaa, way iska dadaalaysaa dee. Waxa weeyaan ninba sibuu u dadaalaa qofku isagoo maaragtay dadaalaya dee, waxa weeyaan waxna uu ka tagi karaa, waxna uu khaldi karaa. Marka khalado badan ma leh Ismaaciil Cumaroy oo qorshahan ka dambeeya oo biliqada iyo boobka iyo hanti boobka iyo tacadiga iyo maamul xumada ka dambeeyo inay war ku dhurto. Qof unba warkii baan u geynaya ay tidhaaha unbaa intaasu baan Fatxi Bukaaca ku haystaa ama aan ku dhaliilaa, laakiin wax kale oon aan ku haystay ma jirto. Marka Fatxiya Bukaaca waxay dadka reer Jabuuti u ifisay, ay soo bandhigtay iyo dadka soo dirayba, ilan dee dad baa usoo diray oo ku dhiiriday, haddaynan dadkaasi usoo dirin ma hesheene. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti hadday wax ku qaadan weydo meeshan inay dukaan tahay, dukaan Ismaaciil Cumar u kiraysan oo uu xisaabinayo inay tahay, haddaad ku cibro qaadan weydiin ood wax ku fahmi weydiin, intaasoo jeer baan iniin sheegay, war meeshan waddan maahina waa dukaan baan ini yidhi. Meeshan waddan maaha, waa dukaan. Dukaan nin kiraystay ayay noqotay Jabuuti. Ninkii ku noolaanayo ee maaragtay ninkii ku noolaanayna dee waa ka ha ku noolaado, laakiin ninka waxaa lagu quusinayaa ninka dowlad baa jirto, calan baan qaadanay, xor baan nahay, dowlad baan nahay, dadka ku habataqayo inay meeshan dukaan tahay oo dukaankaa loo shaqeeyo oo afarta qof ee Ismaaciil Cumar uu dhalay iyo afarta ilmaadeeradii ah iyo afarta maaragtay uu mas-uuliyadda u dhiibtay waddanka dhan inuu intaa u shaqeeyo. Dhowr qofoo wax la siiyey sidii dhaxalkiina oo dhaxal oo la yidhi maaragtay dee waa dadkii malaha la soo halgamay, iyagu siday u fahmeen dee. Marka dhowr qofna dee waa kaa wax la siisiiyey. Marka waddankan waa la qaybtamay, waa dukaan, waa dukaan nin iska leeyahay. Ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay ku cibro qaata warkaas, warkaa ku cibro qaata. Marka waxa weeyaan inaad hadduu Ilaahay yidhaaho aad tallaabo ka qaadiin, iniga inii taallaa, iniga inii taallaa. Haddii aad dukaanka u shaqaynaysiin, Cimrigiinna haddaad dukaanka u shaqaynaysiin ood leedihiin dukaankaabaan u shaqaynaynaa, dee mooyaan, taasi taina waa arrin kale. Madaxweyne dhan oo waddan xakumo oo saacadihii shaqada iyo ninkii maaragtay directeur de cabinetgii dowladda u shaqaynaya ee hantida dowladda iyo saxiixa dowladda maaragtay entreprise private ka shaqaynaya, entreprise privée ayuu ka shaqaynayaa. Marka waa nasiib darro. Dadna way sugayaanoo waxay leeyihin madaxweynea noo maqan, way u ciyaarayaan, way u heesayaan, way ammaanayaan. Bal ka waran, waa nin shirkad iskale oo shirkaddiisa maaragtay maamulaya. Waryaa iga qaba telefonka ina looraayo, dadkii aad si khaldan wax u barteen ayaan iniga rabaa magteedii. Ma qabanaya de, malaa u shaqaynaya maanta, maalin fadhi ma aha. Ya dadkay si khaldan wax u bareen baan rabaa inaan weydiiyo, markaa ma qabanayo. Dadkii ay si khaldan wax u bareen yaan rabay inaan weydiiyo. Waxaan soo qabanayaa ku kala, malkan kalaan soo qabanaya. Maanaa garan waaye buu ihi geela uu dilay doofaarku. Ragga ay si khaldan ay wax u bareen afkii. Yaa gabadh baa tidhi Somaliland magaca laga bedelo. Allele nin baa u jawaabo, wuxuu yidhi Etoobiyaan badba lahayne, si aad Soomaali uga dheeraatiinba ood uga durugtiin ma u beddelaysiin buu yidhi. Maaragtay dhinacaa aan bad lahayne ku dhow, maxaa la dhahaa, xadka Etoobiya, maxaa la dhahaa, xagga Etoobiya oo dhinaca shishe ah, qaybta shishe ee maaragtay aan lahayn ma u beddelaysiin buu ka yihi. Wallahi ninkaasuu ku riyay. Midna wuxuu yidhi luqad yaan soo saari buu yidhi Soomaaliga aan kaga guurnaba. Halo.
Mandala.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Life baan ku jiraa maanta. Ninkii Sakariya Siciid baan shuranahay, waan haystaa. Ninkii iga ridaya ha iga rido. Waxa weeyaan Jabuuti iskuul mid ahaataba ummadda reer Jabuuti wax ku baranaysay inta maaragtay aan calanka la qaadan iyo intii calanka la qaatayba. Marka iskuulkiisii waxa dhacday inuu dad ka eexday, wuxuu baray maaragtay af shaydaan buu baray. Faransiis inuu barayaan moodayna dadke qoomiyad dhan oo uu luqad kala baray oo badha badhaada ku haysaan aragnay. Marka waa qoomiyadda mamaasanka laydhaa oo ragga madaxda oo dhan iyo kuwa ka hooseeya iyo kuwa kale, xitaa kuwa yaryaraabaa yaa faransiiskii qaban la ilaan waa aluf qalloocday maxaa la yidhaha, albaqara ma gaadha, maxay soo maahayn? Dee nin alla ninkii wax akhridii yidhi baan aragnay oo akhrintii karila oo gagagagagaga waar waa jaranaalkii, waa kii ciidamada badda, waa kii ciidamada xeebaha, waa maxaa la dhaha madaxweynihii. Abo waar ka qaada ku haya mikrofoonka isagoo Faransiis lagula hadlay oo baari joogo ya nesba marka waxaan leeyahay iskuulkii wax lagu dhiganaya ummadda reer Jabuuti way taqaanaa, looraa buu ahaa, soo maa? Dee Sikiriya waxaan leeyahay idigaa si khaldan dadka wax u baray, soo maa?
Horta bal asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii naga bogtana Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin, aamiin.
Inteenna caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka maaragtay ha nooga dhigo maaragtay caafimaad taama oo barako iyo bashbash iyo barwaaqo leh.
Aamiin. Aamiin.
Niyo warta adeerkeen Looraa Siciid Diiriyo.
Intii dhimatana ku dar, Allah u naxariisto, ducada raaci.
Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ma ogtahay?
Ha, aamiin.
Intay waalidiinteennii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, ma ogtahay?
Aamin.
Innakana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Bal hal daqiiqa u yara aamus adeerkeen Looraa Siciid Diiriyo, qadasallahu ruuxu bijanna.
Aamiin, Allah u naxariisto, Ilahay jannada ha ka waraabiyo, Ilahay u naxariisto, naxariisto isagii intii kale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل والله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي maaragtay qabriga ha u nuuro isagii Ummadda Nebi Maxamed.
Aamiin. Aamiin.
Innakana Ilaahay ha nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Su-aashaadi weydiisay haddii aan ka jawaabo, sidii aan u barnay maahine sheeko kale la soo baxeen, halkaa kama qalloocan.
Haye. Xagguu ka qalloocday afkani?
Afku halkoogu say noo caasiyayeen ayay afka kala bilaabeen.
Waxaa la yidhi nin baa nin qur-aan baraa la yidhi, oo qur-aankii markuu baray buu ka yidhaa la yidhi, war waxaas waa adigan qur-aankii ku aflaxaye, waxaa yarii keen buu yidhaa la yidhi. Wuu diidaa la yidhi, de waa shaqaystay buu ka yidhi.
Waaya.
Waan kaa tufay buu yidhi qur-aankii oo waan kaa leefayba.
Waaya.
Kolkay caasi waalid caasidiin noqdeen dadkii, kolkay soo raggaasi markay soo gelayeen, waa anigii horena u sheegnay, waa kuwii gabdhaha ay ku soo galeen ay guursadeen, waan garanaynaa. Markay iskuulladay ka soo baxeenna waa la garanayaa. Markay wax barteen, ay magaaladii ay wax walba la qabsadeen, ay siyaasadii la baray, ay wax walba la baray, ay soo degeen, ay wada tolkeene, ay wax walba gacanta ku dhigeen, iyo waalid caasidiin noqdeen oo dadkii walaalnimo u soo dhoweeyey ayay dhibaateeyeen, ay maaragtay xumaan iyo gumaad iyo u geysteen, dhib iyo xasad. Ma markaa miyaa laga leefay? Miyaad ka leefteen?
May, kama leefin, kama leefin. Afka sidii aan u barnay ee markay Duuduu iyo Faatu aan uga bilaabayn ayay ronaayada waa kuwa Tooni keenayoo af kale iminka doonaya inay ka afkii Afrikada galbeed laga hadlayay ayay waxaan u bedinayaanba. Ogta, war xaggeed ku socotiin? Igala tagtaunba. War xaggeed ku socotiin? Dee waa ka afkii halkaa la galay, wax alla wuxuu ku hadlayaa la garan layo.
Waxaan maqlayay nin baa gabadh baa tiri reer Somaliland, waxay tiri, waa fikirkeyga, waxay tidhi ha laga saaro luqadda Soomaaliga, ha laga bedelay tidhi, maaragtay Somaliland magacaba Soomaaliya ha laga dhex saaray tidhi Somaliland. Marka laba nin baa fikir, nin wuxuu yidhi, ninkii wareysanayay wuxuu yidhi, ma waxaad leedahay buu yidhi, meel Etoobiya bad u baahan, maadaamay Somaliland ku taallo, Soomaaliya ku dhex taallo, bad ballaadhan oo xeeb ballaadhan oo Berbere iyo Burci iyo xeebta ilaa Saylac ay ku taallo, Itoobiyana bad bay u baahan tahay. Markaa si aad Soomaali uga dheeraatiin, qaybta suud sood Soodaan xigta buu yidhi, en bad lahayn, qaybta maad iskaga guurtiin buu yidhi, oo de markaa Soomaaligu halkaasuu nigaga hadhi lahaa buu yidhi.
Hayde, maxay ku jawaabtay?
Ood Etoobiya dhinacan aad u soo marin weydeen buu yidhi, dhinaca Soomaalida iyadaa bad u baahan, ha ka faa'iidaysate. Marka nin kalena wuxuu soo bandhigay luqadda dhana Soomaaliga ha laga bedela buu yidhi, maaragtay Somaliland luqad buu qoray. Marka madaxweynihi baa maalin dhow akhrinayo, de waxaan ka fahmayna male. Marka waxaad leedahay Toomi iyo dadkii ay soo urursadeen baa luqadan u dhigay.
Haa, marka waxa weeye 5ta sane soo socotay doonayaan luqadda aanan garanayn.
Haye.
Iyagoo sidii iminka aad sheegaysa oo kale iyaguna Jabuuti bay wax kale ku soo wadaan, moogta?
Haye.
Eese kama yeelayno kowdhi.
Haye.
Kama yeelayno, waa dad maaragtay runtii mataqaanaa gabay maaragtay dalkoogii iyo dadkoogiiba gabay.
Haye.
Waa kii dadkeena odhan jiray fuqra markuu qofku dhaafana de waad aragtaa oo halkaa mudacayda laalaadsa.
Waa run.
Markii aan calanka qaadanee ka hor calankaan ku sheegay, Duuduu iyo Faatuu ayuu soo baraya adeerkeen oo intii ku aflaxday, inta anjeneeryaa, inta dhakhtarraa, waa ka ummadoo dhan baa u ducaysa Nebi Maxamed oo dhan, moogtahay?
He, anu malihi ninkaas aqoontiisaa liidatay malihi, laakiin waxaan leeyahay Anigu waxaan anu hadalkayga sidaan u dhigay macnuhu wuxuu ahaa
Saa kama wado. Anay dhegayso, hadalka igu sin.
Waan gartay.
Waxaan intaa ka wadaa tacabka intaa leeg ee la soo galay ee jeneraasyoonyadaa soo badbaadiyey ee eed aragtay ragga ku caasiyoobay ee mataqaanaa de af imika de malaanje gaagaab oo isku dhex jiroon garanaynba la yimid de meesha waxa ay ka dhigan tahay caasi weligiiba ma aflaxadday.
Waka caasi ma aflaxa weeyaan, shakadu saa bay kusoo gaba.
Waka intaas weeyaan, moogtahay. Haddaan reerihii kale kuu galo.
Wax sug, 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 hal su-aal baan ku hayaa iyadana oo inaad dhegaysanaysay kelmada kaa horreysay maa dhegaysanaysay. Waxaan u ducaynay waxaan u ducaynaynay maanta, Allah u naxariisto, ee fanaaniinta aguugtay oo halkan ay markii uu Qarshiila aamusay ee Qarshiile maaragtay hadala lahaa, fanaaniin badan oo Allah raxamo ay ku jirtay Xabiibe Belbeleef, ay ku jirtay Aamina gabadhii maaragtay Rooda Gacanleed mise Aamina Gacanleed.
Rooda Gacanla.
Ha, reer Kaarsiis ahayd, ruwaad baan wada dhignay anigu. Maasha Allah, Allah yarxamo. Ha, oo uu ku jira ninkii maxaan ku dhahaye abmulanka ahaaye, magaciisii booliiska ahaan jire, maxay magaciisii?
Jaalle.
Jaalle oo badan de oo tiro lahayn marka.
Oo Ibraahimgalla ku jiro, oo Qoryara oo Yooni Saalax ku jiro, oo Gafana ku jiro, oo Saciid Xamarqoor ku jiro, oo ma soo koobi karno.
ku jiro, oo Ma soo dee fanaaniintii. Marka maanta waxaan idhi saddex qof iyaan u duce, iyaan ku furay inaan arrinta aan markaan soo galay lifekayga saddex qof ha loo duceeyo ummadda reer Jabuuti. Yaa waxaan ka codsanayaa baan saddex qof inay u ducayso. Midi waxa weeyaan waa Qarshiile.
Waka.
Midina waxa weeyaan waa Nimco Jaamac.
Waka.
Midna waxa weeyaan waa ninkan halgamaaga ee Cumar Cilmi Khayre.
Cumar Cilmi Khayre, haa. Fuwaadilka asana ku darasna waa liitaa iyo walaalkay iyo.
Haa, Allah way Allah caafiya inta xanuunsan oo dhan, Allah caafido, Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo. Waxaan ka wadaa gobonimada dadkii halganka gelay ee maaragtay ee nin joogay oo dee waktigu ku simay iyo nin halgamay baa jirto. Ee raggii dadkii halgamay saddexdaa qof horta dee waa waxay ka yihiin taad bay ka yihiin, soo moogtahay? Nimco Jaamac iyo Qarshiile iyo Cumar Cilmi Khayre oo gobonimadii ay u halgameen uu Ilaahay gacmaheegii gacmo kale u gashay, gacmo kale oo khaldan galay, oynan ku reexaysan, oynan ka helin mafaco, oynan waxba ka arkin dheef iyo dhuun midna ay ka helin. Marka waxaan u ducaynayaa inuu Ilaahay tuso gobonimadii oo gacmahooga ku soo laabantay, inuu Ilaahay ku simo uu caafimaadka u daayo.
Aamiin, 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 aamiin. Ha samaato, hala helo.
Haa, taasaan lahaa. Ku soco, maxaa tidhi? Bal ku soco adiguna.
Waxaan ku idhi adduunyadu asri weeyine, mataqaanaa bari iyo galbeedba waxaa maanta ka socda balaayadooda Ilaahay hana dhaafiyo, aamiin.
Aamiin.
Adiga arkooda maaragtay colaad, haddaad aragto colaad fara badanna, haddaad aragto colaadaan dhammaanayn, haddaad aragto waxa ka dambeeya waxay tahay waa nidaam xumo. Markaa dalkeenniina waa adigaa arkay waxaa ku habsaday. Walaalow, haddii aan fikirno oo saddex qofoo bugta Turkiga geeya, 8 malyuun ka soo bixiya, miyayna ka qurux badnayn inaad gurigaaga hagaajisatid oo dhakhtaradaada hagaajisatid? Oo maanta dawlad baa tahee, adduunyadaa kuu furane, dhallinyaradaa yaryar ee maaragtay basaasiinta aad ka wada dhigteen inta dhakhtarra ka dhigtaan oo maaragtay aad qalabkii u iibisaan, nidaam fiicanna iyagaa la imanaya, aad faraha uga qaadaan oo dadku dawo helo. Waana loo diidan yahay de kolkaa. Miyaa la waaye baad moodi? Waa loo diidan yahay.
Waa loo diidan yahay, waa sida aad sheegto, waa xaasidnimo oo waxay leeyihiin haddii dhakhtar fiican halkan laga sameeyo dadkoo dhan baa iska daweyn, laakiin iyagu waxay rabaan kala sarrayn in lagu noolaado oo waxa weeyaan lacagtaydaan ku dhoofayaa, qarashkaygaan ku dhoofayaa, waan isku soo daweynayaa. Kala sarrayntii bay ka dhigeen. Uma waayo waxaad islaam baa ninba islaam baa tiri ninkaasi buuridiisa islaantayda gabadheeda kama dhali waayne, xasadnimaa ku jirto. Waar waxa weeyaan dhakhtar in 45 sano calan la haystaa maanta inaan weydiisano waa xaaraan weeyaan. Maanta meesha in laga qaado weeyaan, kuwan in la iska rafaco entreprise.
Barraggaasi say u fikirayaan baana iyo inta sacabka u tumaysaan, bal in yar baan yaro dul joogsanayna hadda. Bal raggaa isku ururiyey sekiriteegii uun waa dadka say u duleeyaan keliya faqad, moogtahay?
Wasaaraddii tacliintay faraha ka qaadeen 20 sano. Iminka meel waddanka Faransiiska, meel Bordeaux la yidhaahdo, 380 ayaa baasaboorkeenii seetoo joogto, wax ka barato oo lacagtii cashuurtii dadkeena laga qaadaya wax lagu baraa. Hal afari kuma jirto, hal kuma jirto Suudana, hal kuma jirto qolo kalaa moogta.
Waa dee hantidaadu hadday kaa lunto sow lama helo wixii lacag hadday kaa halowdo.
Waxaan ku sheegayaa 20 sano iyay abitaaga joogtaa isla naag barjaysa 12-ka habeenimo.
Haye.
Dee adigaa u jeeda se wax ka yeeleen. Marka iyaguna budad u baysitaanoo waxay dilayaan waa aniga adigon.
Waa run, aniga adi un baanana ilaalinayaaba, ma waddan baa la dhisayaa?
Bal Ilaahay amarkiisa, caalamka meel ay waxa ka jirta ma jirto. Ninkan calooshila ciyaarka ina Cumar ee isagu runtii lug Ilaahaya ka gooye, kaa war male, kaasi halkaa iga dhig, kaasi ehlu janno mayna, halkaa iga dhig moogta tuugka.
Haye.
Ee waxaan sheegayaa wuxuu wax u dhiibtay
Haye.
dalkan iyo dadkan godobtuu ka galay.
Ee wax Waxa uu wax u dhiib Waxa uu wax u dhiibtay kamuu odhan dalka dhisa, dadka ilaaliya, dadka dhowra, dadka dhaqa, kamuu odhan.
Iskuma fiirsado. Iskuma fiirsado. Maya,
Aniga ilaaliya buu yidhi, aniga ilaaliya buu yidhi.
Waxa weeye ninka aad kaba ka talonaysa kabihiisaa le, isagiibaa tuuge. Dee nin tuuge hadduu ku yeedho mada
Madaa xaaji noqonay, madaa xaaji noqonay.
Waka.
Ee maxaad ka fahamtay arrintan ay Fadxi Bukaaca soo quftay inuu noqday waddankiisi waddan bililiqa ah oo ubadka madaxweynaha amba gabdhaha amba wiilal waxay doonaan ha ahaadaane ay dhaqaalihii waddanka iyo khasnadii waddanka iyo hantidii waddanka iyagu ay ka noqdaan manager ay maamulayaan, oo maaragtay ninkii secretaire general amba directeur de cabinetga ahaa, maxaa la dhahaa, Maxamed Cabdillahi loo odhanaya waa tuug.
Ninkan xaaji
Waa tuug weeyaan, waa tuug, tuug, tuug kabii nebiga xaday weeyaan. If waxaan ka sheegayaa, dhegayso, nin halkan ila jooga baa ii sheegay oo la joogay. Wuxuu yidhi carwooyinka markuu joogaya meesha turismiga, carwooyinka Shiinaha ka dhacaya ama caalamka ka dhacaya muu geyn jirin dadka reer Jabuuti iyo lase carwadooda ama maaragtay waxay soo saaraan. Wuxuu ka iibin jiray Nigeriyaanka, Suudaniyiinta, Algeriyaanka, dadkaabuu ka iibin jiray baa lagu leeyahay, oo carwooyinka iyay geyn jireen waddamada. Waxay qaadan jireen calamada Jabuuti, calanka Jabuuti unbay qaadan jireen. Wax carwo ah oo ay leedahay Jabuuti oo Jabuuti lagu sameeyo oo la geeyo ma jirin baa la yidhi. Dhulka dadkii u joogay oo Ilaahay uu geeyey ee yidhi ee kolkuu wuxuu yidhi markaan khaati ka dhigay ayuu iga yidhi mid buu igu dari yidhi carwo. Carwadaa wuxuu ku dhaartay ninkaasi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, nafta igeliyey, qof af Soomaali ku hadla ama af Faransiis ku hadli ma joogin oo reer Jabuuti ah, laakiin waxaa joogtay buu yidhi dad Suudaan ka yimiday iyo alaab Suudaan laga keentay, alaab laga keenay Senegal, alaab Nigeria laga keenay. Saddexdaa alaamood baa yaa meesha taallay. Calankii Jabuutina meeshii loogu talagalay Jabuutina way alaabtay ku iibinayeen buu yidhi. Intaasoo jeer buu waxa ii samaynaya buu yidhi. Ninka tuugga ah ee sidaa u cunayay hantida dalka ee carwadii meeshii la geeyey, waxaabuu ina Cumar wax u dhiibta, cid kale waxuma dhiibta. Maanta waa adigaa arkaya codkiisii waxa socdo, isagoo ah gurigii bresidanska isagoo fadhiyo oo awooddii waddanka, directeur de cabinet waa meel weyn ayuu maaragtay maanta ila qabiil baa lagu keenay, aqoon laguma keenin iyo maaragtay carrière ayuu u shaqaynayaa shirkad private oo hantidii maaragtay gabdhihii madaxweynaha iyo hantidii madaxweynaha qaranka ee gaarka ah ayuu ugu shaqaynaya. Ilaa madaxweynihi baaba u shaqaynaya, amar buu madaxweynihi igu siiyu kuleeyahay. Sow codadka sow si fiican uma dhegaysan?
Aad baan u dhegeysta, aad baan u dhegeysta. Waxay ku waxay adi shaqadaada maahayna, ani waa shaqadeeda, maad ila soo hadashid baa laga yidhi. De waa tuugad weyn, siduu aabaheed samaynaya unba iyadoo samaynaysaa. Wax ka soo qaad malo. Waxaan kuri farahay dhiig kula jiraan, qolxadkiina wuu gud yaallaa, wuu gud yaallaa, farahay dhiig kula jiraan. Iyagu war male, inaan ka sheekaysano male, keliya inaan garaacno iyo sidii aan u garaaci lahayn iyo waddadaan u muri lahayn baan iminka in yar u jirnaa. Taa male. Waxa canaantu waxay ka timiday iyo isweydiintu waxay ka timiday, waxaa la yidhi horow cuna dib u qatan buu leeyahy.
Dadka reer ha halka haddaan kaaga dhex dhaco, dadka reer Jabuuti ee sidaa wax loogu caddaynayo ee war iyo cod iyo wax la ituso itaabsii ah sidaa loogu keenayo, Nin dadka tuugiinta ahee waddanka sidaa u cunaya uun sacabka u tumaya ee dowlad baan leenahay, waar ma wixii damiir la yidhaabaa dhintay? Ma dadka Ismaaciil Cumar u sacabtumo, ma dad aan reer Jabuuti ahayn oo la sameeyo Sambiya laga keenaybaa? Waar siday bal wax yihiin? Bal arrintaas inaan isdul taagnaa muhiima. Waxaan muhiima, xaggay wax ka guntami la'yihiin oo dadka reer Jabuuti siday u kici la'yihiin oo damiirkoogu waddankoogiyo sidaa loo boobayo oo maaragtay loo kala sarreeyo oo ilaa madaxweynihii waddanka uu ka dhigay shirkad privé oo waddankii dhannaa oo gurigii madaxtooyada isagoo loogu shaqaynaya shirkad privé ah ee inta waddanka intaa la eg ay sugaysay, ee tuugintii wax alla wixii tuug jirtay iyo dadka u shaqaynaya jeebkooga uu soo urursanayo, wasiirre ka dhigayo ama uu mas-uul u dhiibayo ama uu ciidamo u dhiibayo. Sidee ummadda reer Jabuuti ay damiir xumada intaasoo sannadood ay iskugu eegaysaa? Maxaa ka si ah? Xaggeen sidee war intee la eg goormay kici doonaan? Maxay ku kacayaan oo intaa ka daran oo dhibaatada intaa ka daranay ku kici doonaan maxay tahay?
Waayahay, horta intaan jawaabtaada aan ka jawaabin, hadal nin uu iga yidho muhiimaan jecelahay inaan kula wadaago.
Haye.
Ninaan waddankii tegin dhowr iyo 20 sannadood oo dhulku markuu fiicnaana ka soo baxay ayaa mar dhaweyn laabtay.
Haye.
Halkii soo ma garanaysid, mataqaanaa komisariyaha centraalka? Kioski yar ee wax laga cabi jiray ee faantada laga cabayay ee meeshii populationka agteeda ah.
Haa, waan garanayaa.
Halkiibu xabad faantaa ka dalban.
Haye.
Ragda dariiskii ciidankeenna sitay unbu oo meesha ku sheekaysanay oo wax alla waxay ku hadlayaan aan af islaan iyo afgaal midna aan ahayn oo madmadow oo guli gulgul gulguriga ku hayo unbuu yidhi, "War waa kan calankeena ka lusho."
Haye.
Waa ka dariiskii ciidankeenna sitan ma nin cimaamad ku duuban oo halkaa fadhiyo unbaa u yimiday.
Waan gartay. Haye.
Oo uu yidhi, "Waryaa, ma dadka iyaga dibadda joogaan?" Haa, oo da waxaaban joogaa 2 cisho unbuu yidhi.
Haye.
Unbuu yidhi, "Inamari," unbuu yidhi.
Haye.
War maxaa dhacay? Bala wuxuu yidhi, haddaa la keenoo adagana lagu cabsiiye.
Haye. Yaa?
Ma garatay?
Haddaa la keenay.
Oo annagana lagu cabsiiya.
Haye, xagee laga keenay?
Dee waxa laga keenay waa Mozambique.
Haye.
Gawr ilaa askariga Mozambique wuxuu qaataa 150 farane.
Haye.
Kolkaa Jabuuti lacagteedu waa dollar kowdhe.
Haye.
Nin kastoo ku aasiyaba Ilaahay baa qabani doono kowdhe. Annaguna waan qabanaynaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Shicibkeennan waxaa loo adeegsaday waayadii mataqaanaa Sovietigu jirayay. Qof isdhaqaajin jiray maalinka jiray.
May.
Waxaan ku idhi xoog kasta oo la isku dayo ka Ilaahay xoog ka weyne caalamka ma jiro.
Haye.
Kolkaa waxaan kuu sheegaya, abeesa ninkii korsaday isagoon bay cuni.
Haa, waa run.
Dadka iyo maalinta ay kacaan waxaan ku idhi wallaahi wax qabanayaa ma jiro.
Waa run.
Xitaa caalamku wuxuu odhan doonaa, war dadkan miyay islaam ahayn? Waxaa ku canadu marka ay kaa badato waxaad samaynaysa ma garanaysa.
Duqad baad ka dhigan, duqad baa la iska dhigan dheh.
Waxaan anaaba doonayaan kula inaan dhowr cisho karsadoon cune.
Haye.
Say doontaa u dhacdee.
Haye.
Kolkaa waxa weeyin Ilaahay bay tiisatee. Ammaan baan la garab joognaa dadkeenna, waxaan leenahay arkaca.
Kaca.
Waana raagsanee kaca.
Kaca.
Annasanee kaca.
Kaca.
Dalkayagii aan imaanay kaca.
Kaca.
Ha? Inaan nin walba meeshiisa wax uga fiican ma jiro.
Waa run.
Waddankeennii oo ixtilaal lagu haysto.
Waa run.
Oo haysato jufo ay haysato. Dadkii oo ay dulaysanayaan. Oo kolkaas bal calanka quruxdiisa eeg kule, bisha sani majuun baa odaygii ehlunaarkii Sakariye Sheekh Ibraahim. Shaydaankii. Oo bisha sani majuun baa gacantu cayn kale. War maxaa ka galay juunta isaga?
Haye.
Bal maxaa ka galay? Sheekh Xusub maxaa ka galay?
Haye.
Annagu juun kuma dhergine. Annagu juun waan u soo dhimanay.
Haye.
Way kala duwan tahay nin ku dhergaya nin u soo dhintay.
Haye.
Nin u soo dhintay unbaa ka nixi karaa.
Waa run.
Nin ku dhergay waxba kama gelin.
Waa run.
Waa kan dowlad maaragtay la Dowlad laga masruufo waata noqotay.
Waa run.
Halka ayagii wax walba oon haysanay gacantuu ka saaray.
Waa run.
Maxaa noogu haray markaa Big Bota? Maxaa bal noogu haray haddaad caqliyan eegto? Bal haddaad ibni Aadam baa tahay.
Waa run.
Haddaad bal eegto, wuxuu ku leeyahay weydinkii soo noqoy, waryaa soo noqoy, lug Ilaahay ka gooye. Yaa yidhi soo noqo? Lug Allah ka gooye.
Cidi soo noqo ma odhan.
Weydinkii soo noqoy, wuxuu ku hadlo waa maxaa la wuxuu ka hadlayo, wuxuu ku hadlaya ma garanayo. Waxa saa u gashana wax kale maaha. Waa dullaynta ibni aadanka horta uu dullaysanayay. Waa waag Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magilow. Dadku waxay yidhaaheen, mataqaanaa, kolkuu qofku dhinton buu cadaabku bilaabaa. Meel adoo nool buu kugu bilaabmaa cadaabku.
Waa run.
Adoo nool waa adigaa arkaya siduu yahay. Waa adigaa arkaya hablihiisii uu dhalay, waa adigaa arkaya. Bareeg hadda u fiirso, haddaad ummadda mu'miniinta islaamka aad dhibto, Rabbi wuu ku dhibi. Adoo nool buu ku dhibi, markaad dhimatana waa samahariira, moogta.
Waa run.
Dadka u dulmay ee maal Shabeelley ee gubato ee holhol ee dacasbiyo gaajada saa ugu dhintay iyo nin xaafad keliya ka degan dalka oo balaaray oo xarkihii qaatay oo ku dhargay oo ku faanfaano aawada Bordo 380 iyaga ay joogaan. Waxaan la hadlaynaa Big Bota, lug Ilaahaya kaa gooye, Rabbi ha nagu simo annagoo ku gogosanaynaan leen. Aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Cabdo oo nagala qayb gelayey barnaamijka. Maad ku jirtaa weli misaad ka baxday? Ka baxay. Marka annagu ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay waxuun baan u ifinaynaa. Waa mile iyo malaa la yidhi, milay iyo male. Waktigan waa waktigii aad qaadan lahaydeen mas-uuliyaddiinna, waa waktigii xilkiina aad qabsan lahaydeen, waa waktigii wixiina aad la xisaabtami lahaydeen iyo dowladdiinna iyo nidaamkiina. Waxa weeyaan waa nasiib darro in maaragtay wax kastana nii keena oo caddayna wax kasta oo siday wixii la sheegayay iska daaya. Codadkii baan inii keenay iyagoo xisaabinayaan entreprise-kii, isagoo shirkaddii Saafuriyas kontineeradii ka qaad, alaabtii ka saar, aqalkii Balasmilili ku dhis, soo celi, Fondation iyo onj alaabtii kale u gee. Waa isagaa la fondation iyo onj, waa meesha dadka lagu dhacay. Waxaasoo dhan iyagoo ku hadlayaan inii keenay oo caddaynteedii iyo codkeegii inii soo dhigay. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuutiyey, waan ognahay dhibaatooyinka iyo hagardaamada iyo caqabadaha iyo dhibaatada nigu hayo, laakiin waxaan leenahay qoon Ilaahay ma dulleeyo, Ilaahay iyo iyagoos dulleeye maahine. Inaad ka gilgilatiin ood codkaa markaad maqasheen, waa cod, waa 100 100 weji buu yeelanayaa codkaasi. Wuxuu leeyahay sinyaalo badan buu bixinaya. Dowlad la'aan ayuu sheegayaa iyo nidaam xumo iyo caashiqushi iyo inay meesha dowlad iyo nidaam ka jirin, wax oo ay sirtii dowladda, wixii maaragtay hadalladii dowladda, madaxtooyada, wixii lagu wala hadlayay ay maaragtay ibir tahay. Wuxuu kaluu ini tusayaa in meeshu ay tahay shirkad faamila oonan wax ay ahayn, ay dowlad ayna ahayn, shirkad faamiya inay tahay. Taana caddayn bay u tahay. Wuxuu ini tusayaa ii daaya ubadkaygiiyo hantidooda, ha ka hadlina oo ha ka sheekaynina, haddii kale baasoolad baa nigala dhici. Codkaa ninka soo tuuray, codkaas Maxamed Cabdiraxmaan Geelle, baasoolad baan la dhici, wuxuu moodayay markuu codkaas soo tuurayay ninkaasi, wuxuu qofkaa wuxuu lahaa ummadda reer Jabuuti ama way kici oo maaragtay way ka gelgelin, laakiin yaaba kacayaba waa hooy way kaabaan kaga jawaabnay. Marka waxaan leenahay waar sare kaca, waar iska tuura heeryada, waar abwaankiinnii ma noolo, waar aaqilkiinnii ma noolo, waar hooyadiin ma noolo, waar walaashiin ma noolo, waar walaalkiin ma noolo, waar ilmihiinnu ma noolo.
War asalkiinu ma noolo, war abkiinni ma noolo, war ciddii nigu soo safraysay ee maaragtay safri niga helaysay maanta nigama helayso. War waddanku waa la garanayaa, nolol wuxuu soo maray siduu ahaa waa la garanayaa. War roobkii baa ka guuray, iska daa wax kale, roobkii Ilaahay ayaa ka guuray. Roobkii Ilaahay, dhulkii sidaa roobka ugu di'i jiray ee akhtarka ahaan jiray ee cagaarka ahaan jiray ayaa maanta sidaa isku bedelay, maaragtay saxaraa isku wada bedelay oo maaragtay dhulkii sidaa dalxiiska loo tegi jiray. Waxaan leenahay, war ha layska qaado gruubkan. War gruubkan yar dee magacoogaa Mamaasan oo Mamaasan waan odhanaynaa, laakiin waa gruub, waa gruub ku heshiiyey Mamaasan. Mamaasanku wuxuu weeyaan wuxuu joogaa boosta kileyaduu joogaa, boosta kileyada waaweyn ayuu joogaa, laakiin kuwo kale oo badanna way joogaanoo dee dadka la tuso oo qolo walba leh oo cid walba matasho way joogaan, way kala qayb galaan oo waa loo dhan yahay. Laakiin poste clé mashiinka waxa weeyaan fourgon iyo fourgon la jiidi iyo mashiin baa jiro, mashiinkoo dhan baa iya ka ah. Waxaan sidaa u leenahay halbowlayaasha boosaha muhiimkaa amarkoogaa socdo. Islaan indhala hadday maaragtay bikaduus joogto, islaantaaba amar laga wada qaataa, oo dad dokteera ayaa joogaan hareerahooga, islaantaabaa amarka laga wada qaataa hadday oo dakhtarka xakunta oo erbebeda xakunta oo ururada xakunta oo xakunta maaragtay komiseerka ama maaragtay xakunta oo masaajidda xakunta, islaantaabaa la dhegaystaa. Marka waxa weeyaan waa poste clé baa laydhaa, iyagaa poste clé ah. Laakiin waxa weeyaan de waa waddan la wada, waa dadka waa la wada joogaa. Iyaga laftigooga in dulman baa jirto, in daacadaa jirto oo halgamaysa, laakiinse de waxa weeyaan baruur baa baryoro qurmisaa la dhaayo. Saas darteed magacii iyo maaragtay iyay desitaan. Horena waanu sheegno, waxaani dad badan oo ku dhiirada inay yidhaahiin, war waxani wax aan u qalanno ama aan nigu taageerno ama aan meesha kusii joogno ama adigaba aan kugu taageerno ama dadkaba aan u sheegna maahine, niyows casil, iskaga tag meesha, iska wareeji. Waa laga waayay inay yidhaahiin odayadoodu, aaqiladoodu. Waxaa la hayaa inay yidhaahiin u duceeya, waan difaacaynaa, halkaa ha noo joogo, inay ku dagaalamaan ay isku raacaan. Taasaa ay u badan yihiin. Waxaan leenahay saacadda aan ila hadlayno, waxaan maqlaynay wararka sidaan ku maqlaynay inay ogaaskii u tageen ay yidhaaheen kii Ismaaciil Cumar bedeli lahaa u ducee. Yaa ayuu noqon? Ayuu noqon ninkaasi? Ayuu noqon? Ma qoysku noqon? Ma qaraabadu noqon? Ma gacalkuu noqon inta gabdhaha qabto? Ma Toomi buu noqon? Ma wuxuu noqonay Jaamac Cali Geel? Ma kuwa uu dhalay buu noqon? Ma ciyaalkuu noqon? Ayay noqonayaan. Qofka uu noqonaya wa ayo? Waxaan maqlaynay oo nagu maqala beenii run waxay tahay ma naqaano in qofkii Ismaaciil bedeli lahaa 10 sano kadib u duceeyo oo maaragtay la yidhi. Marka waxaan leenahay, war waxay nii sharaf badan inaad tidhaahiin, war waxaan dadku aan u sheegi karna ma aha, waxaan maaragtay nagu maamul, waxaan maaragtay aan dadka ka iibin karna maaha. Walaalahayow, waxaad tidhaahiin inaad tidhaahiin Ismaaciil Cumar nin waala ninka ninkiisa u fayow baa layidhi, inaad qabatiin ood seexisiin. Iminkaba uu iska hurdaa, laakiin waxa weeyaan mas-uuliyaddiina ma hayo, ummaddii waxuma hayo, cid beddeshay oo magacii qaadatay ma jirto, laakiin qaatee qaadaa beddeshay. Nin walba markuu uu itaal gabay, uu dhinac u dhacay, ee uu awooddii ka baahday, ee uu isla khalkhalay, waxa weeyaan boob iyo bililiqo ayay wixiisi noqotay. War waddanka ha la gaadho. War Mamaasanku waddankay wax ku leeyihiin. War Mamaasanku waa Ciise. War dhulka miyaad ka guuraysiin Ismaaciil Cumar dabadii? Ismaaciil Cumar dabadii dhulka miyaad ka guuraysiin? War Ilaahay ka baqa. Waayo qofkan isoo qabale malan ku soo qabtee kuma weeya. Haa, waan ku soo qabanayaa. Waxaan ka yaabanaha Ismaaciil Cumar dabadii Mamaasan dhulka miyuu ka guurayaa? Xaggay u guurayaan? Ma Toomi bay raacayaan? Xaggay tagayaan? Dad Ilaahay dhulka dhigay weeyaan. Wadiga arkayo hadday dhulka in yarun ka naxayaan, ay waddanka in yarun ka naxayaan, ay waddanka dhaxal ku leeyihiin, ay xaq ku leeyihiin, waxaan odhan lahaayeen, war waxaan igu taageerayno iyo waxaan igu taabacayno midna maahayna, ka joogsada walaalahayo. Laakiin de waa nasiib darradan na haysato. Waan ku daafacaynaa inay yidhaahiin intooda badan. Qof qof diiday oo runta ka hadlayo oo maaragtay yidhi, war waxaan Aan dad u sheegi karna maya, nagala taga dee. Way jirtaa, way jiraan dee kuwaasi, waan aragnay. Marka bal ninkanaan soo qabanaya, ninkaas soo qabo yidhi, waan soo qaban, waan soo qabanaya. Soo garaac dee, war soo garaac adigu. Bal ma arkaya magacii xaguu ku maray. Soo garaac walaalayow, walaalow soo garaac. Soo garaac, ma soo garaaci karaysid? War iga soo garaac dee. War magacaagii maxaa ku dhacay baan hayaaba. Raggaa tolkay dhulka may ka guurayaan? Ma waxay u guurayaan Cote d'Ivoire? Ma Nigeria u guurayaan? Soo qabsada, saniku soo garaacay. Soo qabso. Maxaa dhacay? Soo qaba iyo ma soo qabsanaysa? Laa ilaaha ila Allah. Ma soo qabsanaysid, maxaa kugu dhacay? Ma soo qabsanaysid. Waxaan arkaynay wiil yaroo ceel ku dhacay oo Maroc waddankii dhannaa loo mobiliseeyey, adduunyadii oo dhan iskugu tagtay. Inkasta oonan aanan naf Ilaahay maahina cid kaloo badbaadinaysa ayna jirin, laakiin aniga caqligaygii markaan eegay wiilkaa yar waxa weeyaan wadnihiisii oo maaragtay hoos u dhaadhacay oo hawala-aantii dhaadhacay oo dhulka tegay ayay kol mid ahaatay hawadii u soo saareen. Hawadii wadnuhu waxa weeyaan waa sidaas weeyaan, inay kolkay sidaa u soo saareen ay ku ridaan bay ahayd qaruurad, qaruurad inay ku ridaan bay ahayd. Midda kale waxay afka ka saareen, halkaa cunaha kaga qabteen bahal qoorta maaragtay qofka qoorta ka jaboo kale lagu xidho oo sidaa qoorta u qabato. Waxaa dhici karta inuu sanku dhiig ku furmay, uu xidhmayba oo afka uu kolka horeba ka neebsanayey oo afki yara uu ka neebsanayey, bahalba saasaas kugu qabatay, yarkaa yar uu dhintay. Laakiin waxaan aan arkaynay in la geliyey qofka waddaniga ah sida Yurub oo kale loogu dadaalay, in loogu dadaalay oo waddankii dhannaa loo mobiliseeyey oo wax alla wixii la hayay awood la iskugu geeyey. Laakiin tiisii bay noqotay xagga dokteerada. Dadkii badbaadada way shaqeeyeen iyo dowladdii, laakiin dhinacii dokteerada anu wax ka siibteen baan leeyahay. Waa caqligayga in wadnuhu marka uu kalluunka, waad aragteen, kalluunku wuxuu ku nool yahay, Ilaahay uu ku noolaysiiyey badda. Haddii hawada loo soo saaro uu dhimanayaa. Ilmahan wuxuu ku noolaa 3 cisho meelaan hawo lahayn. Wadnihiisii uu waxaa dhici karta inuu la qabsaday amba maaragtay uu aad u dhaadhacay, uu tegey nacab nacab aad uu hoos ugu dhaadhacay, ibir hoos u dhaafay, minus uu tegey. Marka waxa weeyaan in kol mid ahaatee hawada intaa la eg lasoo lagu sii daayo ma awoodi karayo. Waxay ahayd inay qaruurad ku ridaan, ay ku soo saaraan qaruurad Inay ku soo ridaan bay ahayd. Anugu waa cilmigaygii iyo caqligaygii, marka Ilaahay baa garanaya, laakiin tiisii way dhammaatay kaas. Laakiin waxaa muhiima qofka wadaniga sida loogu gurmado iyo sida loo badbaadiyo, intaasaa muhiima. Ma soo qabsanayo Saale, Saale Axmed Amare, maxaa kugu dhacay dee? Waar soo qabsadee, maxaa kugu dhacay Saale? Maxaa kugu dhacay? Soo qabaa tidhi, mana soo qabsanaysi. Marka barnaamijka inaan soo gabagabeeyaan rabaa, weekendi maaha, inaan waqti dheer ma rabo. Yaa kaloo soo qabsanaya? Qof soo qabsanayoo kale ma jira? Yaa Duncas. Abubakar baan la hadlayaa oo maalin dhow anagii aan ku doodaynay in laga hadlo ubadkiisii iyo wax lagu mashquulo maaha buu yidhi. Waxaa maanta soo baxay markaa, bal waxaasaan weydiinaya, sideed u aragta? Maalin shaqo weeyaan, dadku ma waxa weeyaan way xamaalanayaan, nin walba tiisii baa maaragtay yaa hor taalla. Ummadda reer Jabuuti dee waxa weeyaan Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay ayay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Marka kaasna ma qabsanayo, waan soo gabagabeynaya insha Allah. Maanta intaasaan ila wadaagayey. Insha Allah dee maalmaha weekendiga ayaan soo geli doonaa oo wixii falanqaynta aan sii wadi doonaa. Waanigeena yidhi contactina waan samaynayaa inaan maaragtay la xidhiidho Cabdiraxmaan Bashiir Daaf, ninkii kale ee maaragtay Cabdiraxmaan Teigis, idaacadaha inaan la hadlo. Arrintii waan wadaa, waanan ku jiraa insha Allah. Dee wakti koobanna wax lagu dhammayn kara maaha, waan ka war sugaynaa wixii ka soo baxo. Marka aad iyo aad hay'adda soo qabsa, bal adigay soo qabo, adigan leh soo garaac telefonka messengerkayga soo garaac, Mandala Jabuuti ay ku qoran tahay, waan kaa qaban. Qofkii hadduuna ani contact bay ila lahayn aanba iigu jirin, ma sidaan ku soo qabto way adag tahay. Mal Mandala Jabuuti hadday kuu qoran tahay soo garaac, isoo qabo. Waa kan qof kalaa soo qoray, war bal soo qabso. Maan ku qora, waan inaan raadiyo weeyaan oon ku qoro magaca. Qofku waa inuu isagu soo qaraaco, sida ugu dhib yar waa sidaa. Soo garaac walaalow. Caaqil Axmed, Caaqil Axmed, Axmed, bal haye waan ku raadinayaa Caaqil Axmed Cawil.
Okay, bal waa kan ayaan ku soo qabta, adna soo qabaa tahay. Hayde, maxaa kugu dhacadna? Malaag may soo qabo iyo markaan garaaca dadkan aan soo qabsanayo waa yaab. Dee iga daaya ciyaarta daba, qofaan rabin ilaa lasoo qabto. Dee soo qabo adigii lahaa, haye, soo qabsadee, waa kaas. Maxaa kugu dhac? Aniga kusoo aniga ku anfiteeye. Okay, haye, waa kan imankaan kusoo qabanaya, waad soo miskolaysa. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Kuma maqlayo, laguma maqlayo. Codkaaga hagaaji, mise waa reesooga kaa xun. Laguma maqlayo. Bal ku soo celi haddana inaanu ku maqalno. Ku soo celi, walaalow. Okay, waa kan haddaan kaa qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ku soo dhawow programkan ee qayb galaysaa barnaamijkan oo waad la socotaan u malayn.
Waan la socday, si fiican baan lagula socday. Mandela, waan ku salaamaya kow.
Haye, calaykum asalaam, waan kaa qaadan.
Waxa weeyaan, waxaa tiri Looran Socod si khaldan buu wax u baray reerka Mombasa.
Haye.
Marka waxa weeyaan horta dee Looran Socod Mombasa keligii baa ka dhiganaya mise Ciise oo dhan baa ka dhiganaya?
Dee Ciisoo dhan baa ka dhiganaya, maxaa iyagun kaga wada gaaga'siiyey?
Ha, sax, hadda waa lala qabaa ga'ga'da kowdhi.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay dee meeshan politic waxaa yaalla in halgan la galo Ismaaciil iyo laiska rido 10.
Haye.
Laakiin ina reer Mombasana loo gafo, gaf baan u arkaa.
Haye.
Talabaad, maanta waxaa dhalinyarta garanaya oo dahana aflagaadeeyaan kowdhi. Laakiin ininkii adoo da'daa maanta jooga inaad reer Mombasanay kaaga dhigto, waxaan u arkaa nasiib dari, Mandelo.
Haye.
Marka waxa weeyaan Mamaasano keligii dee meeshan ma joogo, amarka keligii ma wala haystee, ragga ku adeeganaya de hollaa ku jirin, adeer.
Mamaase wixii laga rabay waa laga waayay, walaalay. Waa runteedu, kolley damiirku ku dhaqaaqaya haddii dadkaaga lala hadlo oo kuuma diidani, xor baad u tahay.
Waxa weeyaan waxa meeshan badatay ma garanaysaa?
May, Mamaase waxa laga waayey khaladka uu samaynaya talisku. Mamaasan la haysto oo dhulka yaallo oo Gaarisa yaallo oo maxaa la dhahaa, dhulkaa yaalla ma jirto. Reer Ciise oo reer Mamaasana haysto oo xoolay naga qaateen la miyaad aragtay?
Dee mayna intiina media ku jirta man aragno Mamaasano idahay.
Maya, balukaadi, reer Mamaasana oo Gaarisa yaalla amba maaragtay dhulkaa yaallo oo laleeyahay xooluu naga qaatay, waan ka seexan la'nahay, hantidayadiibuu haystaa oo la dul jooga miyaad aragtay?
Maya, ma arage, laakiin adu ma aragtay?
Ana dee bal aan kuu dhiga su-aasha anaa wadee. Waxa weeye, wixii meeshan markii la degay Jabuuti, dadka oo dhan baa yaa maaragtay. Waddan marka la sameeyey waa wax dad wada leeyahay. Wixii inay waddan ka baxday ay qof iskugu tagtay. Maanta waxaad markhaati u tahay codka uu soo dhigay Maxamed Cabdilaahi iyo Haybado dhex marayo ee madaxweynuhu kontineeradii, qandaraaskii, dukaankii, aqalkii balasmanilig laga dhisayey. Maxamed Cabdilaahi wuxuu u shaqeeyaa, uu ku magacaaban yahay waa directeur de cabinet, sidaan u malaynayo een aan u ogaa. Marka isagoo directeur de cabinet ah, waxa uu ka shaqaynaya waa wax privé ah oo maaragtay entreprise privée buu ka shaqaynaya. Marka madaxweynihii waddanka loo doortay waa adiga arkaya, entreprise privé ayuu xisaabinayaa oo qofku waa uu furan karaa, laakiin dee inuu waqtiyada uu shaqada ka rawaxo ama uu cid u qabsado yaa muhiima. Laakiin isagoo shaqadii dowladda ku jira ee loo igmaday, saacadihii dowladda, maxaan ku dhaha, uu shaqaynayey, hantidii dowladda iyo baabuurtii dowladda iyo telefonkii iyo wixii bulshada canshuurteeda lagu dhisay ee lagu heshiiyey ee lagu maamulayey, inuu ku fahmi ku maamulo oy dadkii mamaasan ee Ilaahay u dhoweeyey ay maaragtay waan ku difaacaynaa mooyaane laga waayey. War waxani uu ku foolxun yahay, walaalow, nooma qalmo tacadigan iyo waxaan intaa la eg iyo iskuma lihin. Dadkan Ilaahay baa abuuray, inaad u shaqaysid bay ahayd. Inaan qabsanna meeshan uma iman. War iskaga tag qof yidhaaha waa la waayo, af la soo joogsado. Marka maxaad ku xanuunsanaysaa, inaadeer? Bal ii sheeg.
Mandela, inaadeer, waxaan u xanuunsanaya waxaa leeyahay dhiigu biyo maa horta kow war labadan ku sii.
Haye.
Waxaa gara soo maa?
Ha.
Waxaa tiri waxay ku jiraan, waxay ku jiraan oo dhan duudu kuma jirto, Mandelo. Kuma sii raacraacina dowladdan Jabuuti sida u shaqaynayso iyo sida u socoto. Inay dowladnimo ka tagto waa la wala ogyahay.
Haye.
Laakiin raggiinan Ciise miidiyaha ku jira, su-aasha rabo waxa weyn maanan Mandelo, meesha xalaal baa wax ku socdaan, cidna lama jirto.
Haye.
Waxa weeyaan inay noloshana dulum dulum ka tagtay tahay waan ognahay.
Haye.
Laakiin inaa inaku isdulmino, dulumka dullinimo Ilaahayna inoogu sii geysan. Waxa weeyaan waxaad ka aad tiri ood ku dhawaaqday reerka mamaasan waa reerka mamaasan, waa qaar tuumbada nuugaya iyo qaar beerka dhulka ku haya. Labadaaba u kala saaran yihiin. Labadaana Ciise uu ka badan yahay. Ka beerka dhulka ku hayana awoodba ma hayo, inaadeer runtaan kuu sheego.
Haye.
Ka tuumbada nuugayayna dee Ciise 11 kidin baa ka soo hadhay, Mandelo.
Haye.
11-ka kidin anakaa nii ogole iskarida ragga, laakiin inaadeer naga daaya xaxagashada. Waxa weeyaan magaalada waddanka la yidhahdo Somaliland, adeer, nin lixla la yidhahdaa u adkaysan waayo nin tolkood sigaar lagu baktinayo kowdhe.
Haye.
Dabahadda dhanina ka bilaabantay oo nolosha dhan ay iskaga xoreeyeen dowladda Soomaaliya oo libaaxa Soomaaliya Afrikada lagu sheegayay.
Haye. Haye.
Adeer, afartan caloosha weyn haddaad hollow iska ridi laadihiin, dee na daayeen, adeer.
Horta dee waxaa lay Horta gabadh baa tahay.
Anaga na daaya, waxa weeye
Horta waxa weeyaan, horta waad raalli noqonaysaa haddaad xanuunsatay ood hadalkayga xanafta lahaa iyo aad si kale uga xanuunsatay. Horta walaasha, iga raalli noqo. Gabdhaha anigu inaan ku xadgudbo ama aan la tirsado ama aan dhibaato u geysto aad baan uga xumahay, laakiin wax waan isqabtaa oo mamaasanka dee waaniga sheego, magaciibay sitaan oo baruur baa baruur qurmiso, waanigaa kala saaraya. Bostakleyadii bay haystaan. Anoo Jabuuti baan joogay, siyaasadda waan ku jiray, been kuma sheegay. Video baan hadda kuusoo dhigi anoo hadlaya iyo waktigaan hadlayey, anoo Ismaaciil Cumar hor jooga oo hadlaya oo baalayda beebelka ka qodbadaynaya, waan kuusoo dhigi, waan hadlayey. Marka isla haddaad ururo tahay, hadday siyaasad tahay, shirar baan geli jirnay. Ismaaciil Cumar shirar baan gallay xitaa anigu anu dadkii la shaqaynaya xitaa waan ku jiray. Laakiin waxaan aragnay, walaashay, qof aanan iyaka ahayn, islaan duqa hadday oo indhala hadday kula joogto, wallaahi waxaan kuleeyahay maanta dad hollaad sheegaysaa, Ciisaha dhan iyo Canfarta dhan iyo dadka dhan ee Jabuuti joogo qof la aaminsan yahay ma jirto. 100 sirdoon bay samaysteen. Adigan arkay codkoogii dhulku walqanayaa, waa sirdoonka khaldamay. Maxamed Jaamac sirdoon buu samaystay, waxa Xasan Siciid meel buu joogaa, Cabdilaahi Cabdiqayb baa loo dhiibay. Wixii sidaasuu noqday, dowlad la'aan iyo firiqay noqotay iyo ubad iyo ciyaal iyo sidaasay noqoto. Waa kaad arkaysa, hahuna waa reer Cabdilaahi, hahuna entrepriskii waa taa ku hayso. Waxa weeye waxaan mamaasan ka rabnaa, waxa weeye mamaasan odayaal buu leeyahay, aqiluu leeyahay. Raggan tuumbada haysta annagu ma odhanayna. Haddii dee nin tuumba ugu jirto, dee tuumbada iskama goynayo. Jaamac Cali Gelle inuu yidhaaho Ismaaciil Cumar waan kari weynay ee naga qabta, Dee isagii baaba dulum ku jooga 30 sano buu kooraankii dadkiina kooraan u keenayn, uu ka iibinayn, kana tegayn meeshii. Waxa loo dhisay bandarad, waad ogtahay, looga dhisay dariboorka bandaradda looga dhisay malyuunka iyo 500 amba 2da malyuun ku kiraysan ee la yidhi uu qaatay, waan ognahay. Waxa weeyaan ee lagu dhisay lacagtii dowladda weliba. Waxa weeyaan waxaan ka sugayna odayay Mamaasan ku leeyihiin. Waa dad ballaadhan, waa dad dhul ballaadhan dego, waa dad xadaarad leh, waa dad ilaa waa dad Ciise ah, dad maaragtay cuqdad aanu hayno oo dhibaato kale iyo anigaa ku weydiiye ku idhi dad reer Mamaasanoo xooluu naga qaatay laleeyahay, ama Jabuutiba ha deganaado aqalada oo xaafadaha dhex deganaado ama baadiyahaba ha deganaadee, Mamaasan haddii gaar loo haysto waa markii guryaha Mamaasan kala tagaan kaa idhi. Ma jirto taasi. Waxaa laleeyahay odayadii Mamaasan ee caaqilada ahaa ee culummada lahaa ee maaragtay inay yidhaahiin: "Waar Ciisow maqal, waar tolkayow maqal, waar cirkow maqal, waar dhulkow maqal, waar intaasoo oday baan isku fadhiisannay, war ninkan waan la hadalnay, waar waan kari weynay, war waxba waan ka dhaadhicin kari."